Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Markaan waxaan eegaynaa dowladda Soomaaliya oo canshuur cusub ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho. Canshuurtaas ayaa waxaa la sheegay in laga qaadayo dadka kiraystayaasha ah ee degan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Canshuurtaas ayaa waxaa la sheegay in qofka kirada ku degan gudaha magaalada Muqdisho guryaha ku yaala laga rabo bishii $20 oo canshuur ahi inuu siiyo dowladda Soomaaliya. Lagama rabo milkiilaha guriga ee canshuurtaasi oo dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Milkiilaha guriga ayaa sanadkii dowladdu waxay ka qaadaa canshuurta guryaha ee sanadlaha, kaasoo hadba qofka gurigiisa sida uu dhisan yahay iyo naqshada gurigiisaba qiimeyn lagu sameynayo lacagtaas looga qaadayo. Shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa warbaahinta waxay u soo wariyeen in dowladda Soomaaliya ay bilowday maalmahan dambe in guryaha dadka lagu garaaco, sidoo kale la weydiinayo inay bixiyaan canshuurta kirada. Dadka guryaha lagu garaacay ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay weydiinayso inuu yahay kirayste iyo inuu yahay milkiilaha guriga. Marka qofka uu sheego inuu yahay kiraystaha guriga, dowladdu ay ka rabto $20 inuu bixiyo. Qaarkoodna waxaa la sheegay markay ka biyo diideen loo qaaday saldhigyada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka qaar waxa ay sheegeen inaysan arrintaasi ka hadli karin, balse ay tahay arrin ku cusub, maadaama dowladda Soomaaliya canshuur fara badan ay ka qaado shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Canshuurtaas ayaa waxaa lagaga qaadaa goobaha ganacsiga. Sidoo kale waxaa kaloo canshuur ahi ay dowladda ku soo rogtay lacagta iibka danabaysan, taasoo magaalada Muqdisho ay ka dhaqan gashay. Ha yeeshee canshuurtan cusub ee dowladda bilowday weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin, faahfaahin dheeri ahna kama aysan bixin, balse waxaa lagu baraarugay markii shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay warbaahinta si hoose ula soo hadlayaan una sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay canshuurta dadka kiraystayaasha ah ay bilowday, taasna ay keentay in guryaha dadka qaarkii loogu garaaco, dadka ka biyo diidana la geeyey saldhigyada qaar ee magaalada Muqdisho. Marka lacagta ay dhiibeenna guryahooda dib ugu soo laabtay. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa arrintan waxaa la sheegay inay ka wada sameyn yihiin oo canshuurtaasi dowladdu ay ka bilowday. Mana jirin faahfaahin dheeri ah oo dowladda Soomaaliya hore ay kaga bixisay sida canshuurta iibka oo dowladda Soomaaliya ka hor intaysan bilaabin warbaahinta arrintaasi dhowr jeer ay kagala hadashay. Balse arrintan ayaa waxay noqotay mid arrin ugub ku ah dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo in dowladda Soomaaliya wax faahfaahin dheeri ah arrintaas aysan ka bixin. Welina ma jirto qof ka hadlay oo shacab ahi arrintaasi, maadaama ay sheegeen shacabka cabsi ay qabaan dartii aysan u hadli karin. Mana jiro maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir naftirkiisaba arrintaasi hadal uu ka soo saaray ama bayaan laga soo saaray oo la baahiyey, islamarkaana warbaahinta arrintaasi loo soo maray. Magaalada Muqdisho dadkeeda ku nool ayaa horeba waxay la daaladhacayeen dhibaatooyin xooggan oo ka haysta xagga nolosha iyo qiimaha oo mararka qaar sare ku noqonaya, maadaama canshuuro dhowr ah dowladda Soomaaliya ay ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Canshuurtii iibka ee marka hore dowladda Soomaaliya ay ka bilowday dalka oo dhan ayaa iminka waxaa la sheegay inay ku soo kooban tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse deegaanada kale ee maamulan dowlad goboleedyada aan laga qaadin, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Balse arrinta hadda canshuurta oo kiraystayaasha dowladdu ay bilowday lama oga in ay saameyn doonto dhammaan dalka oo dhan weliba iyo weliba deegaanada ay maamulaan maamul goboleedyada. Canshuurtan keliya wuxuu qabanayaa dadka kiraystayaasha ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay culeys arrintaasi ay ka dareemayaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.